Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, baloodhkani wuxuu ku yaallaa xaafadda Ilays, iskuulka Ilays buu ka yara sokeeyaa, in yar ayuu xaggan waddada ka soo xigaa. Waddada, maxaanku dhahaa, madaxtooyada cusub ayuu jaar la yahay. Guriga Ina Xaaji Cali ayuu baloodhkani ku dhow yahay ama wax yar u jiraa, insha Allahu tacaala. Waa baloodhkaa quruxda badan. Baloodhkani waddadan uu leeyahay, biyahana uu ka sii jeedaayo, maxaanku dhahaa, uu ka fooraraa biyaha. Markaan biyaha idin waxa weeye, macnihii dhinaca xaggaa buurta xaggaa uma jeede, wuxuu u jeeda xaggan dhinacan oo kale u jeeda. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Masaajidkii baa kana uu ku dhow yahay ama wax yar u jiraa. Masaajidkii waa kan, maasha Allah, ka inta yar baa inaga xigta. Waa baloodh aad u qurux badan runtii. Xaafadana waa xaafadda aadka loo jecel yahay, dhulkana inta badan dhulkeedana aad looma helo. Baloodhkan waxaa laga bilaabay, macmiil, 52,000 baayacad ayaa ka furan, insha Allahu taala. Xuna la iska daynayaa ayaryadan kolley, ciddii garanaysaa garanaysa, qiimaheeda waa la garanayaa, insha Allahu tacaala. Baloodhkan aadka u quruxda badan, biyaha ka jeeda, gurigan ku xiga, 52,000 ayaa laga bilaabay, baayacaadi ka furan tahay. In kunka la iska daayo, in labada la iska daayo, Allahu yaclam, Ilaahay baa garan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkan ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.